Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maantay gaaray magaalada Kismaayo ayaa halkaasi kulamo waxa uu kula leeyahay madaxda maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ujeeddada sodcaalkiisa ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirka ka socda magaalada Addis Ababa ee Midowga Afrika oo Soomaaliya ay ka qayb galayso. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa waxyaabaha shirkaasi looga hadlayo. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amaro culus, islamarkaasina shaaciyey amaradaasi waxa ay ku aadan yihiin. Bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa maantay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay shaqo joojin ay samaynayaan. Maxaa ugu wacan arrintaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Hay-adaha ammaanka ee Puntland oo iyaguna kulankoodii ugu horreeyey yeeshay, gaar ahaan guddiga ammaanka ee Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeynayo in xaaskiisa uu ku gubay magaalada Muqdisho, islamarkaasna u geeriyootay, ayaa maantay hay-adda NISA waxay ku wareejisay ciidamada booliiska Soomaaliya si loo horkeeno laamaha cadaaladda. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno Kismaayo. Maxaynu ka ognahay safarka madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku tegey magaaladaasi?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kula leh magaalada Kismaayo madaxda Jubbaland, halkaas uu maanta u tegay safar. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe, labadiisa ku-xigeen, xubnaha xukuumadda, boqolaal kamida bulshada oo maanta si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku saleysan dhamaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, horumarinta hanaanka federaaleynta iyo u kurgelidda xaaladda nololeed ee reer Jubbaland, iyo arrimo kaloo muhiim ah oo uu qayb ka yahay marka la eego wax kubeddelka dastuurka kumeel gaarka oo haatan maraya meel xasaasi ah, sida ay sheegeen ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka laga gudbo kulamada oo laleeyahay madaxda Jubbaland, waxa uu sidoo kale kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo dhageysan doona talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo madaxbanaanida dalka. Safarka uu maanta ku tegay Kismaayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmayay iyadoo muddooyinkii dambe oo uu gaabis ku yimid dardargelinta ama dardargelintii socotay ee ka dhanka ahay dagaalka Al-Shabaab ee waday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaas lagu wadaa dhowaan in deegaanada maamulkaasi laga bilaabo dagaalka ka dhanka wejigiisa labaad kooxda Al-Shabaab.
Waayahay, aynu ku soconno iminkana wararka kale. Maxaynu ka ognahay, Liban, amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ka soo baxay laamaha ammaanka?
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucay xirashada afxirka, koofiyadaha iyo hubka markaasi lala raaco gaadiidka sida bajaajta. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in go-aankaas uu ka soo baxay shirka amniga Muqdisho ka dhacay oo uu shir gudoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Raxiim ku socoto dhammaan hay-adaha amniga ka howlgala magaalada Muqdisho, ku socoto qeybaha kala gedisan ee bulshada. Iyadoo la fulinayo go'aamada ka soo baxay shirka amniga uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dardargelinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale farayaa dhammaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir: 1, si loo dardargeliyo awaamiirta hore usoo baxday ee xakameynta hubka, waxaa mamnuuc ah in hub lala raaco mootooyinka noocyadiisa kala gedisan sida faykonta iyo bajaajta. 2, maadaama dalka aysan ka jirin caabuqa COVID-19 ee iyadu sababtay in la isticmaalo afxirashada ama mask.
In hadda wixii ka dambeeya loo arki doono isticmaalka afxirashada ama maask aalad uu qofka isaga qarinayo laamaha amniga, sidaas daraaddeedna ay mamnuuc tahay. 3, waxaa sidoo kale mamnuuca isticmaalka koofiyadaha nuuc waliba oo loo arko inuu qofka isku qarinayo. Fiiro gaar ah, waxaan mamnuuc ahayn koofiyadaha soo jireenka ah ee loo yaqaano kuwa sunnada ama koofiyadaha baraawiiniga. Sidaas daraaddeed, koofid walba oo loo arka in qofka isku qarinayo ama uu ku dhuumaaleysanayo waa mamnuuc. Hay-adaha amnigana waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan.
Bishii Disembar ee lasoo dhaafay, taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi ayaa beeniyey warar sheegayay in dowladda Soomaaliya ee dadka Muqdisho markaasi ka mamnuucday in la xirto maaskaraha, cimaamadaha, koofiyadaha iyo indhashareerka si markaasi loo hormariyo ammaanka magaalada Muqdisho. Warkaana markaasi bilo kadib ayay markaasi dowladda Soomaaliya waxay mamnuucaysaa ama gobolka Banaadir wuxuu mamnuucayaa in la qaato koofiyadaha iyo sidoo kale afxirka oo inta badan dhalinyarada magaalada Muqdisho aad u isticmaala.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana Addis Ababa aynu eegno. Liban, maxaa faahfaahin dheeraada laga hayaa kulankan ka socda magaalada Addis Ababa ee ay leeyihiin mas-uuliyiinta ka tirsan Ururka Midowga Afrika oo looga hadlayo arrimo Soomaaliya ka mid tahay, ayna ka qayb gelayaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya?
Shirkan ka socda xarunta Ururka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya waxaa Soomaaliya ku matalaya wafdi uu hogaaminayo sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda, kaasoo markaas looga hadlayo guulihii laga gaaray howlgalka gabagabada ee maraya ee ciidamada ATMIS. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Ururka Midowga Afrika ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa dhammaan dalalka taageera howlaha nabadeynta iyo xasilinta Soomaaliya, sida hay-adda Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo sidoo kale marka la eego qeybaha ee kala duwan iyo khubarada Soomaaliya markaasi kala shaqeynaysa meelmarinta iyo dhamaystirka howlgalka ATMIS ee sanadkan 2024-ka markaas lagu wado in lasoo gabagabeeyo guud ahaanba joogitaankooda Soomaaliya. Kulankan ayaa si qoto dheer waxaa markaas looga dooday natiijooyinkii kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo qorshaha qaran ee la xiriira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee si buuxda markaas ula wareegaya amniga Soomaaliya, islamarkaana lasoo gabagabeynayo howlgalka kumeel gaarka ee ciidamada Midowga Afrika. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay sida markaas ciidamada dowladda guud ahaan ay ula wareegi lahayeen amniga Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Magaalada Muqdisho aynu dib ugu laabanno. Waxaa la sheegay hay-adaha waxbarashada in ay ku dhawaaqeen shaqo joojin ay samaynayaan. Maxaa arrintan ugu wacan, Liban?
Shaqo joojintan ay ku dhawaaqeen bahda waxbarashada ayaa timid kadib markii maalinta Isniinta magaalada Muqdisho lagu dilay, Allah u naxariistay, Macalin Cabdiraxmaan Macalin Abikar oo ka tirsanaa bahda barayaasha iskuulka, waa iskuullada magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuulka CD, kaasoo ku yaala degmadooda Jir. Mas-uuliyiinta hay-adda waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojin doonaan waxbarashada muddo 3 maalmood ah, iyagoo markaasi taasi uga gol leh inay muujiyaan siday uga xun yihiin dilkii loo geystay macalinkaasi. Ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno wiilkii dilay Macalin Cabdiraxmaan Abikar oo markaasi kamid ah macalimiinta magaalada Muqdisho, kaasoo dilkiisa uu markaasi loo adeegsaday torrey, sida uu warbaahinta u sheegeen maamulka iskuulka. Dhinaca kale, walaalka la dhashay, Allah naxariistee, macalinka oo dhaggiisa la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la horkeeno wiilkii dilay walaalkiis, isagoo sheegay in aan la aasi doonin meydka marxuumka ilaa intuu cadaalad ka helayo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dilalka noocan oo kale ah. Sidoo kale laba wiil iyo hooyadood ayaa toddobaadkii hore waxay markaas sidaan oo kale toorey ku dileen nin qabay hooyadood oo markaasi adeer u ahay, iyagoo booliiska gobolka Banaadirna ay weli baadigoobayaan marka la eego eedeysanayaasha dilkan loo haysto. Go-aankan ay markaasi sameynayaan dhammaan goobaha waxbarashada ayaa waxay markaas saameyn doontaa iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho, iyadoo howlgalkaani ama tallaabadan ay bilaaban doonto Sabtida soo aada.
Waayahay Liban, intayna ka bixin wararka magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay hay-adda NISA nabad sugiddu inay ku wareejisay ciidamada booliiska nin ku eedeysan in xaaskiisa uu ku dilay magaalada Muqdisho, islamarkaasna arrintaasi la sheegay in looga golleeya ninkaas in cadaaladda la hor keeno. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintan?
Hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa maanta ku wareejisay ciidanka booliiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo urur u lahayd, islamarkaana ku geeriyootay dhaawacii kasoo gaaray dabkaasi. Sayid Cali oo dhowaan laga soo qabtay gobolka Galgaduud ayaa waxaa markaasi lagu wareejiyey maantay booliiska si markaasi cadaaladda loo horkeeno. Qoyska marxuumadda ayaa markaasi Waxay hore u dalbadeen in cadaaladda horkana kadib markii ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya hay'adaha ammaanka inay markaasi ay wareejiyaan, waxaana markaasi lagu wadaa maalmaha soo aadan in si toos ah kiiskaas loo bilaabo, iyadoo marxumadda welina ay ku jirto farinjeer oo aan weli la duugin.
Ugu dambeyntii, dhanka Puntland waxaa la sheegay guddiga cusub ee amniga inay shireen. Maxay ka wada hadleen, Liban?
Guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta yeeshay kulankooda koowaad, kaasoo looga hadlay arrimo kala duwan, laguna soo bandhigay aragtiyo markaasi looga doodayey madasha ku aadan kulanka iyo waxyaabaha markaasi ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Kulankan ujeedadiisu waxay ahayd isbarasho iyo diyaarinta qorshaha hortabinta ula guddiga. Falanqeyn dheer kadib, waxaa guddiga ay isla qaateen qorshaha ka dhanka ammaanka oo ay markaasi doonayaan in ay wax badan ay ka qabtaan maalmaha soo aadan. Waxaa la sheegay inay isla qaateen sida markaasi loo hormarin lahay shaqooyinka markaasi horyaal guddiga ammaanka ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Gudoomiyaha guddiga Xasan Ducaale Dhagaxtuur oo soo xiray kulanka ayaa xubnaha guddiga markaasi ku booriyey inay u diyaargaroobaan fulinta qorshaha guddiga ee dhanka ammaanka, isagoo sheegay in maalmaha soo aadan ay markaasi yeelan doonaan kulamo markaasi lagu dardargelinayo hanaanka ammaanka deegaanada maamulka Puntland.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House Waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.